Asalaamu calaykum, kusoo dhawow qalbi furan iyo niyad saafi eh. Channelka waa channelkaada, subscribe dheh insha Allah. Waxaa nala soo xiriiri kartaa Facebooka, Snapchatka, Instagramka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaali aan jeclay, kusoo dhawaada channelkiina Fartuun Happy Family. Maasha Allah, haddaa nagu cusubtaa, kusoo dhawow qalbi furan iyo niyad saafe. Subscribe dheh, like, share, comment insha Allah. Asxaabtaada la wadaag videogan, ila tale, ula tale asxaabtaada talo wanaagsan. Mar waliba waxaan igu bartay talooyinka wanaagsan ay igu soo qoraysiin dhanka aaladaha aa isticmaalo insha Allah. Igu soo qora talo wanaagsan xagga hoose commentigana, qofka ula taliya talo wanaagsan insha Allah. Horena saan igu sheega waaye, haddaa taladaada rabtid inaan bulshada ula qaybsado, waxaa igu soo qoraysaa sideena hore caadada noo ahayd: "Abaay Fartuun, adi asxaabtaada ila taliya." Haddaa aa rabtid talada inaa ani keligay ku siiyo, waxaa dhehaysaa: "Abaay Fartuun, adi kaligaa ila tali" insha Allah. Mawduuceena waa sidaas, ha ilaawina. Sida loo kala horeeya ayaa talada loo kala qaadaya insha Allah. Maanta aboowo ayaa loola talinaya, waxaana rajaynaynaa inaad talo fiican siina aboowo insha Allah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Talada waa xaggiina insha Allah. Waxaa loo baahan yahay sida quruxda badan aa kuwa hore ula taliseen inaa maantana ula talisin maasha Allah. Hadda waa bilaabeynaa, waa gudagaleynaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Abaayo Fartuun, waa ku salaamay adiga asxaabtaada. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa kaa qaadnay abowaaniya asxaabta insha Allah. Talo wanaagsanna waa naga helaysaa. Hore sheekadiisa hore u galeynaa. Wuxuu dhahay, maasha Allah, gabar ayaa isjecelnahnay muddo 3 sano ee maalin maalmaha kamid ayaa gabadhii sidaa wada socon xiriirkeena u dheeraay oo maasha Allah saa-ida iskugu kalsooneen gabadha abaaye eh. Waxaa ku ballanay sanad kadib inaa isguursano. Aniga guurkayga qabaabsanayo oo isdhahaya ehelkaada ma u sheegtaa gabadha sidaa lagu doono, hadda xoogaa waa shaqaysatay, xoole aa gabadha ku doonatidna waa haysataa ayaa isdhahay. Maasha Allah, anigoo saas ku fikiraya ayaa aaba haweenaha kamid ii imaaday aabahayga, wuxuuna igu dhahay: "Aabbo macaano, waxaan kuu doona adeerka gabadha oo dhalay, adeerkaada ayaa gabadhiisa kula jeclaaday, waa inaa guursataa aabbo." Markaas ayaa waxaan dhahay: "Aabbo macaaneeta, aniga gabar ayaan jeclahay." Aabbo wuu iga diiday, wuu igu adkeeyey. Adeerkayga aabahayga ayaa ila kulmeen, waxayna iga dhaadhacsiiyeen gabadha walaasheeda ah in aan guursado oo adeerkayga dhalay. Aniga waan ka diiday. Inkastoo aan ka diiday, saaxiibadeeda ayaa u sheegay. Markaa u sheegay, way marool dilaacday, way murugtay, waxayna iska soo jirtay. Haa, intaas ayaa iligooneysay, waxaa tahay khiyaanolow ayaa tahay, wax badan ayaa igu sheegtay, waxaana ahayn ayaa igu tilmaantay, cafanya, waxaa ahaynay igu tilmaamtay. Isla markana waxaa dha: "Abaay macaan, sidaas ma ahan, hadalka hubso. Aniga haddaan ahaan lahay sidaas, maanan kuusoo sheegi lahayn, maanan kula soo qeybsan lahayn wixii igu dhacay, laakiin ogow." Cafan, iga raali noqdo, sorry, iga raali noqdo. Okay, wuxuu dhahay: "Ani haddaan ahaan lahay qof xun, maanan kula soo qeybsan lahayn, waan kaa qari lahaa warka. Waxaa kula soo qeybsada qof aan jeclaha ayaa tahay. Ani adi laba qof kale manihina, hal qof ayaa nahay xabiibti. Hana u fikirin inaa ahay aniga qof ku qayaamay ee aabahayga iyo ayaa gabadhaas ii dooneen, diyaarna muhi." Waana u sheegay: "Ogow, ani adigaa ku jeclaa, adigaana kusoo doona, adig ayaa farxadeeda eh." Maasha Allah, gabadhii sidaas ayaa ku qanciyay. Markaa ku qanciyay kadib, wixii qadar Alla ayay ahayd, way qorneed. Aabahayga, adeerkayga iyo familigayga dhan waxay jeclaayeen gabadhaas inaa guursada adeerkayga dhalay. Ultima adig gabadhii sidii sanka layga gelinayo ayuu hiiray, waan iska guursaday. Guurkeena ayaa dhacay. Xag Rabbi inuu ka qornaay ayaa aaminsanaay aniga, because ani maanan jeclan, qalbina maana u heynin, laakiin qadarullah, waxa Alla xaggiisa ka qoran mar waliba abaayo Fartun wuu kugu dhacayaa. Sax beentaa maahan, hadduu wax waliba xag Alle ka qoran yahay, wuu kugu dhacayaa, cid sheegaysa ma lahan. Qadarta Allah hadduu Ilaahay kuu qoro, waa guursanaysaa ciduu Ilaahay kuu qoro, hadduu kuu qorinne, cidi kalaa wadaysaa. Okay, meeshaa kasii wadna aboowo sheekadiisa. Marka wuxuu dhaha: "Qadarta Allah ayaa ani ay ahayd inaan gabadhaas guursado, laakiin qalbigayga iyo jaceylkayga qoftaas ayuu jiray. Qofkii la oo aan guursaday, anina guurka lagu qasbaaya, ayadana xiriir ayay lahayd. Markaa is guursanay kadib ayaa sheekaysanay. Inta ka hor waaba xanaaqsaneen, ayadana guurkay kasoo horjeeday, anna waan kasoo horjeeday. Laba sanka laiska gelisa ayaan ahayn. Haddana waxaa ani iyada markaa isku imaanay ayadoo xanaaqsan iyo anigoo xanaaqsan. Already waxaa go-aan ku gaarnay.
Inaa waxayna hore a iska burburino, aan iska dho, maadaana ani gabadha oo horena aa balan uga qaaday, dibna aa ugu laaban waayo. Waxaa isdhaha waa ceebsaday, hala hadlin, shibkadhe, ammaan iska sii, nolosha cusuba hadda bilaabatay, horey usii wado, qadarta Allana wuxuu kuu qoray aaminsanow, mid qadarta Alle ku qanco noqo ayaa isdhahay. Niyadeeda saasaa ka dhadhacsiiyey. Balse waan ka xumahay qofka aan ani inaa u go-a aan rabay oo adeerkay dhalay waxayba jeceshahay wiil kale. Wadar waraa jira meeshaan shibdhaha. Wiil kale ayay jeceshahay, maasha Allah, wiil kale ayay jeceshahay ayuu dhahay. Markaas ayaa waxaan arkay taleefonaheeda masidihii wax lagu soo diraayo, maanan u jawaamin, maan la hadlin. Anigana isla markaasiti mar waliba jaceylkayga hore ayaa ila soo hadli jirtay. Haddana abaayo waxaa go-aansaday in aan gabadhaaneeti ama aan iska qabo. Raali noqda buuqi haddaa maqashiin, horesaan igu sheegay, laami ayaa u dhawahay, iga raali noqda buuqii qeylada. Marka wuxuu dhahay waxaa go-aansaday maadaana iida qof jeceshahay inaan fasaxo. Haddana waxaan ku fikiray haddaan fasaxo in aan leedhaho qaladka adi xaggaada ayuu ka imaaday. Already waxaa go-aansaday inaa iida iska qabo. Aana xiriirkayga hore gabadhi waa la sheekaystay, waan qanciyey, waana heshiinay. Waxaana rabaa ani iida inaan mustaqbal samaysano. Gabadha kalena waan u sheegay, waxaan dhaani qof ayaan jeclahay, adina qof haddaa jeceshahay, labadeena nooma roona guurkan qasabka eh, waa in aan kala tagnaa, aan qofba qofkoo jecel yahay guursanaa bis. Already gabadhii warka iguma raacin, shib ayaa iga dhahday. Waxaa laga yaabaa qof waliba sirtiisa ma sheego. Gabadha waxaa laga yaabaa ninka ee jecleed inuu ku daadiyey guurka markuu maqlay kadib oo ammaan siiyey oona ka go-ay. Laakiin balse ani jeceylkayga dhaba ii jecleed, ana dhaba u jeclahay, xaqiiqdan waa u sheegi jiray. Gabadha aan la noolahay aan guursadayn in aan rajo ka lahayn ama waxba ka lahaynna waa u sheegay. Abaayo, maxaa ila tali lahayd Fartuun? Adiga asxaabtaada talo wanaagsan isiiya. Gabadha hadda aan qabo maana rabi aniga inaan xumeeyo, adeerkayga ayaa dhalay, taan jeclahayna in aan guursadaa rabaa. Maxaan sameeyaa haddaa gabadha jeclaha guursado? Mida kale inaan xumeeyo ma rabo, ifur inay dhahdaa laga yaabaa. Ee abaayo, ila tale adiga asxaabtaada, maxaa igu talin laheedeen? Waa nasan karaa lee tale maa jirtahe. Maasha Allah, horta aboowe macaano, waxaan kulan talin lahaa jaceylkaada isalba waa ka tagtay, soo maahan? Khatarta Alle waa aamintay, waa samaysatay nolol. Waxaan ku dhihi lahaa gabadha hadda nolosheeda waase, jaceylkeeda waase oo xaaskaadana eh, ana hal midaan kula tali lahaa: ha ka tagin. Bili-aadan wuu isbedelaa. Gabadhaasiti jaceyl iyo farxad inay ka heshaa laga yaabaa oo xaaskaada eh. Ilaa afruu kuu baneeya, hadda tan farxad ka helaysid, tanna ka helaysid. Taladeeda waxaa waaye labadoodaba inaa qabtid, aa la noolaatid, aa farxad iyo jaceyl intaba siisid, because Alla subxaana watacaala wuxuu kuu baneeya afar, soo maahan? Marka waxaa ku dhihi lahaa taladeeda abuu waxaa waaye guurso. Haddee tan raalli kaaga tahay guurso, taa jeceshahayna haddeeba raalli kaaga tahay guursan kula tali lahaay, because maxay ahayd, tanna way ku jeceshahay, tanna inaa xumeysid marabta, adeerkaadaa dhalay. Ani tala ahaan waxaan kusii lahaa inaa guursatid, aana tanna xumeynin, aana tanna xumeynin, aa guurkaadana aa wadatid. Labada gabdhana midna waa jeceelkaada, midna waa xaaskaada oo adeerkaada kuu dhalay macaan ee waa samahan, waa dhiigaada, meel cidlo uguma tegaysid. Marka waxaa ku dhihi lahaa qalbiga intaa qalbi kale dhisaysa, qalbi kale ha xumeynina ku dhihi lahaa. Taasaa kaala talin lahaa, inaad dantaada fiirsatid, danta kale qofka kale aa fiirin dhib ayay leedahay. Marka waxaa ku dhihi lahaa labada gabdha xaquuqdooda si, labada gabdha jecel iyo farxad wada si. Gabadhaaneeta adiba guurkaada waa lagu qasbay, soo isku dhib ayaa tihiin. Ayadoo lagu qasbay maanta haddaa mid kale ka guursatid ama aa iyada taladeeda aa raaci waas ama aa u sheegi waase, dhibay leedahay, niijab ayaa umaanayso. Ninka laigu qasbay waxay dhahaysaa naag kale ayuu guursaday. Okay, qalbiga gabadha muxuu dareemi karaa? Dhib ayuu dareemi karaa. Cafwan, qalbiga gabadha muxuu dareemi karaa? Dhib ayuu dareemi karaa. Marka waxaa ku dhihi lahaa abaayadaas qalbigeeda intuu dhib iyo dhaawac dareemi lahaay, hadday ogoshahay inaa la guursatid jaceylkaadi hore, guurso. Haddaysan ogleen ay ku qanacsaneen bili-aadanka, waxaa waaye adiba haddaad jeceyl siin kartid oo farxad siin kartid, ayadana nolosheeda isbedel kartid, jeceyl iyo farxad intaba ku siinayso, waxaan ku dhihi lahaa gabadhaas iska hayso. Xaaskaada waa adeerkaada ku dhal, ha dhaawicin. Hadda jaceylkeeda waase, guurkaada dartiis lagu qasbaya jaceylku waasay, adina jaceylkaada ka go, iyadana jaceylkaada waa goda, labadiina jeceyl cusub isiiya. Sas maahin oo haddii kale adi jaceylkaadana soo guurso, ayadana hadday kugu qanacsan tahay, Ilaahay labuu kuu banaya, labada guursaa kula talila. Abuuba taladeeda waa taas oo ani ahaan Fartuun. Asxaabtan waxaa rajeynaya inay talo fiican ku siiso.
Asxaabteeda quruxda badan oo insha Allah aboowo ula taliya talo wanaagsan, because ani ra'yigeyga waxaa laga yaabaa qof kaloo asxaabta kamid ah ra'yigiisa inuu qofka qanciyo, waxaa laga yaabaa iniga ra'yigiina inuu qofku qanco. Please, marka aboowo hoos uga soo qoro commentiga, insha Allah, ra'yi fiican. Taladeeda haddee xumaato, tala oo walaal kaloo meeshaan noola jiro, wiil ama gabar aa laga yaabaa taladooda inaa lagu qanco. Maasha Allah, aad iyo aad aa umahadsantihiin dhammaantiina intay daawanaysa iyo sida quruxda badan aa ii daawatiin oo videoyaasheeda aa ula socotiin iyo talada wanaagsan aa u bixsin. Jazaakum Allahu khayra, Ilaahani barakeeyo meel walbaa dunida ka joogtiin. Haddana waxaan iga sii tagayaa anigoo Fartuun oo walaashiina. Insha Allah videoga like dhaa haddaa ka heshid, haddaa oo asxaabtaada waa u share gareynta iyo familigaada sida talo wanaagsan noo siiyaan. Mar walibana waan iiga raali garaynaya, because aniga laami ay agtiis deganahay, shan qarta aa maqlaysin, iga raali noqda. Videogana waxaa markaa duubaa isla markii ayaa soo geliyaa, ma ahan video aan waqti siiyo ama aan jarjaro mise codka aan ka jaro, ma ahan, shanqartana ma ka jari karay. Iga raali noqda haddaa qayli iyo buuq naqshin, taasna waa codsi aan iga codsana ama cudurdaar aan ii sheeganayo. Insha Allah haddana waxaan rajeynayaa inaa niga sii tagahe, maxaa kala sheegahay. Insha Allah kheyr badan niirjeena. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa inoo video dambe aan ka kulmi doono. Taladana waa xaggiina iyo ra'yiga. Insha Allah dad badan aan zaaid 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 ugu kalsoonaho, waxaan arkay meelo badan zaaid iiga soo qoreen qoraal. Insha Allah markaa la gaaro stepkiina balan waaye, waan iiga sheekeynayaa dadka, taladiina waa usoo jeedin doonaa. Niima ilaawin hasriina Fartuun waa nii ilaawday. Marka insha Allah kheyr badanaa nii rajeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inoo video dambe insha Allah. Bye.